Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walbo joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah xubno sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada ee Shabaab oo lagu dhex qabtay gudaha madaxtooyada Soomaaliya, iyo dhakhaatiirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qasbay in madaxweynuhu uu nasiinyo aado, maadaama xaaladda madaxtooyadu ay tahay mid aan laysku halayn karin. Mid ka mid a saraakiisha ka howlgasha gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo xog la yaab la kashifay, iyo iibinta garoonka Aadan Cadde oo bannaanka imaatay. Maxaad kala socotaa in madaxtooyada Soomaaliya loo rarahayo mid ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe? Allaha u naxariistee taliye Farxaan Qaroole xilligii la dilahayay ciidamadii uu la socday xaggee bay ku wajahnaayeen? Muxuuse qabanahayay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA ee ku sugnaa degmada Balcad, islamarkaana hagahayay taliye Farxaan Qaroole iyo ciidankii u watay? Allaha u naxariiste. Qorshe cusub oo lagu rarayo Villa Soomaaliya ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne iyo khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhacay, iyo sidoo kale dhaawacyadii loo qaaday magaalada Muqdisho oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, oo iyagana faahfaahin dheeraada ay kasoo baxayso. Dhimashada ayaa intii hore kasii kordhay. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa bandowga dowladda ama maamulka Hirshabelle ay kusoo rogeen magaalada Beledweyne oo iyadana falcelin weyn ay ka dhalatay. Ciidamada Macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmo ka hor soo baneeyey deegaano ay ka mid tahay deegaanka Yaasooman ayaa maanta dib ula wareegay, iyadoo ciidamadu gacan ku haynta deegaanka Yaasooman gebi ahaanba ay hadda gacanta ku hayaan. Dagaalo xoogan ayaa halkaasi ka socda. Waxaan sidoo kaleeta dhinaca kale eegi doonaa khasaaraha la gaarsiiyey ururada argagixisada ee halkaasi kula dagaalamaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa gebi ahaanba xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana istuuriyahay kula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santago.
Aynu ku bilownay, Wacanow, waxaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay ka dhex taagan tahay iyaga naftirkooda oo mas-uuliyiintu ay kala tuhunsan yihiin in midba midka kaleeto uusan aaminaynin oo la shaqayn ururada argagixisada ay la leeyihiin. Tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortayna waxaa soo baxaysay in taliyaal sarsare oo isagu uu magacaabay iyo mas-uuliyiin isagu uu magacaabayba ay 15kii sane ugu dambeeyeyba la shaqayn lahaayeen ururada argagixisada. Dhinaca kale, waxaa iyadana soo baxaysay in maalmihii ugu dambeeyeyba garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho la iibinayo qaybo ka mida, islamarkaana ay ku howlan yihiin dowladda federaalku inay iibiyaan garoonkaasi oo khilaaf weyn uu ka dhasho, mas-uuliyiinta qaarkood ay gacansaar hawshooda ay gaadhay. Waxaa dhinaca kale iyadana soo baxaysa in Villa Soomaaliya laga rarayo goobta hadda ay tahay madaxtooyada Soomaaliya, loo wareejinayo degmo ka mida degmooyinka Shabeellada Dhexe oo halkaasi madaxweynuhu uu noqon doono fadhigiisa, oo goobtan iyada naftirkeeda la iibin doono. Bal adoo noo soo koobaya, wararkan ka soo baxaya Villa Soomaaliya maxay yihiin, maxayse ku salaysan yihiin?
Santago, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Warar ay daabacday mid ka mid ah joornaalada ka soo baxo dal caalamka kuwooda ugu afka dheer, islamarkaana uu sheegay asagana siyaasi ka mid a siyaasiyiinta aadka ugu dhidhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo baxaya. Wararkan waxay tibaaxayaan, Santago, in madaxtooyada lagu kala cararay, islamarkaana qaar ka mid a agaasinada ugu awoodka badan ee gudaha Villa Soomaaliya in ay la xaqiijiyey, islamarkaana uu la ogaaday inuu yahay ururka argagixisada Al-Shabaab, uuna la shaqaynayey muddo dheer. Islamarkaana arrintaasi waxaa haatan madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhakhaatiirtiisu ay ku qasbeen inuu nasiinyo aado, maadaama aysan jirin meel uu ku shaqayn karo islamarkaana ummadda Soomaaliyeed uu adeegi karo. Dhanka kaleeto, waxaa soo baxaysa iyadnana bayaan caddaynaya inta aan la dilin taliya Farxaan Qaroole askartii u watay iyo ciidamadii u watay iyo qabsashada deegaanka Basra, iyo sidoo kaleeto xilligii taliyaha ay miinadu la qarxaysay ama lagu dilayay deegaanka Basra in uu Mahad Salaad uu ku sugnaa magaalada Balcad. Maxay ahayd haddaba ujeedka mas-uuliyiintaasi ay ka dooneen deegaanka Balcad iyo sidoo kaleeto deegaanka Basra? Waxaa soo baxaysa, Santagow, in madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo rarayo degmo ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu magacaabo degmada Cadaale, oo aad ugu dhow deegaanka aan dhehe magaalada Balcad iyo sidoo kaleeto Jowhar. Ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aaday dhanka wadada yani Balcad iyo sidoo kaleeto magaalada Jowhar wadada isku xidho waxaa horkacayay taliya Mahad Salaad. Ciidamadaasina waxay ahayn ciidamada NISA. Waxaa dhanka kaleeto ciidamadaasi daba socday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo uu hogaaminayay taliya Farxaan Qaroole. Ciidamadan ujeedkoodu waxay ahayd Inay isku furaan wadada u dhexaysa Jowhar iyo sidoo kaleeto degmada Balcad. Ujeedka laga lahaa ee in degmooyinkaasi la isku furo, islamarkaana deegaanka Basra oo ururka Al-Shabaab aad ugu xooganaayeen laga saaro, waxay ujeedka kelita laga lahaa in deegaanka Cadaale ama degmada Cadaale oo aad ugu oo ay ku taalo xeebta badda Indian Ocean, islamarkaana ah deegaan uu soo bilaabay madaxweynihii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilkiisii hore inta uusan uun dhicin, in halkaasi la rabay in laga dhigo caasimadda labaad ee waddanka Soomaaliya ay yeelanayso, islamarkaana la rabay in laga dhiso garoon dadka rayidka ay isticmaalaan, maadaama garoonkan Aadan Cadde qorshihiisa lagu gadayo ee lagu wareejinaya ganacsato Soomaaliyeed uu iska caddaa oo bannaanka u yaalay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska u saaraa qaybinta iyo gadgadidda garoonka magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi, Santagow, laga dhisayaa garoon weyn oo diyaaradeed oo iskugu jiro qayb militariga uu adeegsanayo iyo sidoo kaleto qayb diyaaradaha rayidka ay ka soo degayaan. Waxaa halkaasi sidoo kale laga dhisayaa ama laga dhisi doonaa madaxtooyada uu ku shaqayn doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taamkan ama yacni qorshahan lagu dhisaya, balaankan lagu dhisayana, waxa uu soo bilowday 2000 iyo sidoo kaleeto 12-kii, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka u hayay. Si kastaba haatee, arrintaasi iyo qorshahaasi waxaa asagana saxiixay oo ansixiyey madaxweynihii haatan mudaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asagu qorshahaasi asagana qayb ka ahaa. Waxaana sidoo kaleeto qorshahaasi uu yar hakiyey oo uu sheegay maadaama ururka Al-Shabaab ay aada ugu xogan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe inaysan xilligan suurtagal ahayn dhisitaanka iyo sidoo kale in qandaraaskaasi la bixiyo. Si kastaba, ciidamada uu hogaaminaya Mahad Salaad ayaa waxa ay rabeen in ama la rabayba inay qabtaan deegaankaasi oo ururka Al-Shabaab ay ka saaraan, laakiin qorshuhu kaasi ma noqonin oo taliyihii guud ee ciidamada Haramcad ayaa lagu dilay deegaanka Basra. Gebi ahaana ciidamadii halkaasi tegey waa ay laabteen oo waxay ku laabteen magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, qorshahan soo baxaya ee iibinta garoonka Aadan Cadde waa mid soo bilowday bil ka hor, waxaana arrintaasi sheegay ganacsatadii laga iibinayay mid ka mid ah ayaa sirtaasi kashifay, waxaana kusoo gudbinay warkeena oo aanu soo jeedinay bil ka hor. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo baxaysa mid ka mid ah saraakiisha ugu awoodka badan garoonka Aadan Cadde inuu asagana xogahaasi uu nala wadaagay, sheegayna inay jirto qorshaha lagu iibinayo garoonka Aadan Cadde, sidoo kaleetana inay jirto mid ka mid a agaasinada ugu awooda badan Villa Soomaaliya in laga helay ama la ogaadayba inuu yahay ururka argagixisada Al-Shabaab. Horey taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uu sheegay in Mahad Salaad uusan aqoon u lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin haatan arrintu taa way ka duwan tahay oo shakhsiga noqday ama ku suntanaaday inuu yahay ururka Al-Shabaab ma aha Mahad Salaad ee waa shakhsi kaleeto oo aad ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana waa uu ku baryay haatan madaxweynaha, waana arrinta keentay in dhakhaatiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku qasbaan inuu waddanka iskaga baxo, islamarkaana uu nasiinyo aado, maadaama xaaladdu ay haatan cakirantay. Dhanka kaleeto, ciidamada iyo duulaanka ku socda gobolka Shabeellaha Dhexe ma aha mid lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, waa mid lagu badbaadinayo inuu fashilmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu waa ku baryey islamarkaana la ogaaday xaaladda guud ee Villa Soomaaliya waxa ka socdo.
Si walbaba ha noqotee, waxaa isa soo taraya mas-uuliyiinta sarsare ee caanka ka ah geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana soo tabinaya in iyagu ay ka walaacsan yihiin xaaladda Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo intii xilka loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isa soo taraysa mas-uuliyiin sarsare oo siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto waxgaradba iskugu jira ayaa iyagu waxay soo dhigayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka fiirsanin shakhsiyaadkii faraha badnaa ee uu magacaabayay, kuwaasi oo ay la xidhiidhinayaan in intooda badan ay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ee Shabaab. Cali Yare Cali oo ahaa gudoomiyaha amniga ama gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir xilligii Madaxweyne Farmaajo ayaa marar badan wuxuu bartiisa soo dhigay in xubno ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalku ay ka tirsanaan karaan ururada argagixisada ee Shabaab. Maanta bartiisa qoraal dheer oo uu soo dhigayna wuxuu kaga hadlayey in xaaladda amni ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halis ku jirto, islamarkaana dhakhaatiirtiisu ay ku amreen in fasax uu aado.
Inta laga xalinayo xaaladaha cakiran ee ka taagan Villa Soomaaliya iyo tuunada lala xidhiidhinayo mas-uuliyiin ka shaqaynaysa Villa Soomaaliya inay xidhiidh la leeyihiin ururada argagixisada ee Shabaab. Dhinaca garoonka iyo iibintiisa waxay soo bilaabatay tan iyo xilligii loo dhaariyey xilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo marar badani ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana la sheegay xilligii ugu horreeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu warqadda siiyey lagu iibinayo mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto ganacsato ku sugan magaalada Muqdisho in Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisu ay gebi ahaanba arrintaasi ay diideen, ayna ku tilmaameen mid aan la aqbali karin in la iibiyo garoonkii ummadii Soomaaliyeed u dhexeeyey, islamarkaana Soomaaliya ah garoonka ugu weyn ee la wada isticmaalahayo. Dhinaca kale, xaaladii shalayto gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa khasaaraha dhimasho intii ay kasii kordhay, iyadoo la sheegay dhaawacyadii loo qaaday magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah in ay halkaasi ku geeriyoodeen. Waxaana istuudiyaha weli igula sugan saaxiibka Wacane oo mar labaad aan su-aal ka weydiiyey bal xaaladda magaalada Beledweyne iyo bandowga lagu soo rogay iyo dhaawacyadii tirada badnaa iyo goobta ay ku dambeeyeen. Maxaa Wacanow, soo dhow.
Santaago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Qaraxyadii shalayto ka dhacay ee magaalada Beledweyne waxay ahaayeen kuwo qulubta Soomaaliyeed si weyn u ruxay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay haatan ku wajahan tahay islamarkaana ay hal meel ay ku focus garaysan tahay arrintaasi oo ah in ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Reer Hiiraan waxa ay sheegeen mar labaadna ay ballan qaadeen inay ururka Al-Shabaab aysan arrintan ku keeni doonin yacni culays ay saareen, taasi oo ah ay uga gol leeyihiin maadaama qaraxyadii shalay dhacay ee dad badan ay ku dhammaadeen, ma inaysan marnaba seexan doonin oo dagaalka ay sii geli doonaan. Saaka subaxnimadii hore ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kuwa macawisleyda waxay duulaan ku qaadeen deegaanka Yaasooman oo hoos taga magaalada Beledweyne, waxaana aan ogeyn deegaankaasi inay horey uga soo baxeen ciidamada Jamhuuriyadda iyo weliba kuwa macawisleyda. Haatanna waxa ay bilaabeen duulaankii ka dhankaha ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, Santago, waxaa soo baxaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isdhigatay, maadaama ururka Al-Shabaab ay dagaal kula jirtay, in la geeyo magaalada Beledweyne ciidamo sirdoonka ka tirsan, kuwaasi oo la rabay inay ka hortagaan qaraxyada iyo weliba yacni weerarada isdabajoogga ee ururka Al-Shabaab ay ka geysan karaan magaalooyinka Beledweyne iyo weliba magaalooyinka kaleeta ee ka kooban dalka Soomaaliya. Si kastaba, ciidamada sirdoonka qaranka NISA oo isdhigtay ayaa sababay in qaraxyadan ururka Al-Shabaab ay kusoo weeraraan gudaha magaalada Beledweyne. Si kastaba, waxaa halkaasi ku dhintay, Santaagow, dad aad u tiro badan oo iskugu jira mas-uuliyiin, dad shacaba, ganacsato iyo weliba dad ayagu ka tirsanaa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, dhaawacyadii la geeyey magaalada Muqdisho ayaa ayagana isa soo taraya, Santaagow, in dhaawacyadii ay u geeriyoonayaan qaraxyadii shalayto dhibaatadii kasoo gaadhay. Waxaan ogeyn shalayto dadkii dhaawacaha ee halkaasi loo qaaday inay gaadhayeen in ka badan 70 qof, waxaana isa soo taraysa in dhaawaca mar walba seriouska ama khatarta ku jiro in la qaadayo oo loo gudbinayo isbitaalka weyn ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, khasaaraha dhabtaa ee halkaasi ka dhacay ilaa iyo xilligan lama ogaan karo, sababtoo ah waxaa jirto in laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne waxaa shalay soo rogeen bandow soconaya 24 saacadood, taasi oo looga gol leeyahay inay dhaawacyada iyo meydadka la aruuriyo. Arrintaasi ayayna shacabku ka muujiyeen caqabad inay tahay, oo waxaan ognahay in gebi ahaanba la joojiyey isku socodkii magaalada. Sidoo kaleeto, dhaawacyo halis ahaa oo la rabay inay dadkooda soo booqdaan ama ay ogaadaan inay dhinteen iyo inay nool yihiin, ayagana ma ogaan karaan, oo wax isku socda ilaa iyo haatan magaalada kama jiro.
Iyadoo ay jirto qaraxyadaasi iyo dhaawacyada tirada badan ee qaraxyadii shalay magaalada Beledweyne ay waxyeeleeyeen shacabka magaalada Beledweyne iyo sidoo kaleeto dowladda iyo cid walba oo ku sugan magaalada Beledweynena ay tacsi iyo tiiraanyo gurigiisa ay taallo, haddana waxaa sii socdo dadaalada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleydu ay wadaan ee lagula dagaalamahayo ururada argagixisada dhagarqabayaasha ee dhibaatada xooggan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxayna ciidamada Macawisley iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya saaka ay weerar ku qaadeen deegaano badan oo uu ka mid yahay deegaanka Yaasooman, oo maalmo ka hor ciidamadu iyagu iskood ay iskaga soo baxeen. Xilliyada ciidamadu ay halkaasi ka soo baxeen waxaa ka dhalatay falcelin weyn, iyadoo guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu ku sheegay inay jiraan mas-uuliyiin xagaldaacinahaya weerarada iyo dadaalada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kacdoonka shacab. Wuxuuna sheegay inay jiraan mas-uuliyiin iyagu aad moodid inay taageerayaan ururada argagixisada, kuwaasi oo isagu uu hoosta ka xariiqay in loo aqoonsan doono inay ka mid yihiin ururada argagixisada ee Shabaab iyo Daacish.
Dadaaladii saaka la qaaday iyo weerarkii saaka lagu qaaday ururadii argagixisada ee deegaanada ciidamadu ay kasoo baxeen dib ugu laabtay ayaa noqonahaya in ay ciidamadu guul weyn ay ka gaadheen, iyagoo sheegay inay gebi ahaanba ay sii wadi doonaan weerarada joogtada ah ee lagu qaadahayo ururada argagixisada ee Shabaab iyo Daacish. Waxayna noqonaysaa in ay ka dhabeeyeen ballanqaadkii shacabka reer Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiintoodu ay ballan qaadeen ee ahayd haddii ay qarax walba iyo dil walba ay geystaan ururada argagixisada in aysan marna ka niyad jabaynin dadaalka dheeraadka ee ay ku wadaan gudaha deegaankooda, islamarkaana ay kula jiraan ka xoraynta iyo ka dulqaadidda cadowga 15kii sane ee ugu dambeeyey curyaamiyey horu socodka shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka gobolka Hiiraan. Guud ahaan kacdoonkii shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya waxaa guul buuxda laga gaadhay gobolka Galguduud iyo sidoo kaleeto gobolka Hiiraan. Inta kale Baay iyo Bakool iyo Gado weli waa uu socdaa, waxaana lagu jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo iyagana lagaga hortegahayo kooxahan argagixisada ee Shabaab iyo Daacish. Daawadayaal, war waxaan daliya dibadba idinkaana waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.